Maxaa yeelay wixii baa iswada diidan oo rabitaankii baan mogtahay, nin walba waxbuu rabaa mogtahay. Hadda Tigray marka fikradda ay hadday uu shirkaasi intuu dhaqan galo uu dhaco sidaa ku dhaco, hor Tigray way guulaysteen. Waxay isticmaalayaan taatikadii markay soo galeen
Ma coalition aan kii Bad Sudan ahayn baa la dhisay.
Waxii oo kale laga guuriyo, waxaas ku dhisan oo saxa oo hoggaan labaa la dhisaya. Hoggaan Tigray ma qaadanayaan, hoggaan ku-xigeenna ma qaadanayaan, xog hayn bay Tigray qaateen. Ciidanka ugu badan ee lagu dagaalamaya iyo quwadda ugu xooga badanna iyaga weeyaan.
Maba dhicina, see ku qaateen? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan ama qodobkan. Waxaynu ku dul istaagi doonaa waddanka Ethiopia. Sida aad la socotaanba, waqooyiga waddanka Ethiopia mar kale waxaa ka jira xiisado colaadeed oo u dhexeeya kooxo kala duwan oo TPLF iyo Fano ay ugu tunwan yihiin iyo weliba dowladda dhexe ee Ethiopia ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida aad la socotaanba, sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii waqooyiga Ethiopia maryo dhiigla lagu kala furtay dagaal xoogan oo u dhexeeyey TPLF iyo weliba dowladda Ethiopia oo dhinac markaasi garab ka helaysa, aan idhaahdee, dowladda Eritrea. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi mar kale ayuu ka socdaa waqooyiga Ethiopia, waxaana duqeymo kala duwan ay ka dhacayaan goobo kala duwan oo gobolka Tigreega. Madaxweyne, aan idhaahdo ra-iisul wasaaraha Ethiopiana, waxa uu u muuqdaa in uu dhinaca cirka si weyn ugula dirirayo kooxda TPLF iyo weliba xulufadeeda. Arrimahaas aan eegi doonaa. Arrinta saameynta leh waa in TPLF iyo haatan ay isku dhinac ka soo jeedaan dowladda Eritrea oo horey iyadu dagaalkii hore ula safnayd dowladda Ethiopia, TPLF na la dagaalamaysay. Umuurahaas aan eegi doonaa. Shalay magaalada Maqale ee xarunta u ah gobolka Tigreega duqeymo kala duwan ayaa ka dhacay, bal waa eegi doonaa iyadana. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga oo waayadan aad uga wax uga qorayay arrimaha gobolka Tigreega iyo weliba guud ahaan waqooyiga waddanka Ethiopia dirarta ka jirta. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ethiopiadan Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaysan aad war uga haynin ama aan aad xogaheeda loo helin. Qof kastoo dee xog raadin lahaana waxaaba laga yaabaa in isgaadhsiintu ku adkaato ama uusan dee qof meeshaa ku sugan oo xog soo siiyaba uusan inta badan helin. Soo dhawow, maxaa ka socda waqooyiga Ethiopia oo hadda u dambeeyay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka halkan naga daawanaya waa dhammaantood aad baan u salaamayaa. Maalmihii ugu dambeysay, Nuurow, waynu ogeyn dagaal adag baa wuxuu ka dhacay galbeedka Tigrayga, aag lagu magacaabo Shararena ayuu dagaal adag ka dhacay oo ciidanka dowladda iyo u dhexeeyey jabhadda TPLF. Dagaalkaas intuu dhacay waxaa gebiba saaxadda waxaa laga baxay saaxaddii nabadda. Waxaa dhaca dagaallo goosgoos.
Waxba dhowran mayna, allo dhagaxay soo daadi tahay.
Haye, waxba dhowran mayne, alla dhagax soo daadidiiba hadda ka socota. Dagaalkaasi suu u dhacayba waxaa socda dagaallo goosgoos. Goosashada ciidanka labada dhinac ayaa bilowday. Waxaa bilowday dhiladii ka kacayda ahayd oo warbaahinta labada dhinacba waxay isu reebanayaan male oo dhinac walba Waa ku dagaalamaya dhinaciisa.
waa ku dagaalamayaan.
Waxaa bilowday in lasoo dhoobo furimaha dagaalka, ciidamada lasoo dhoobo. Wax hadda nabad iyo waan waan ahoo ka dhex socotana haba yaraatee ma jirto, Nuuro. Nin walba wuxuu heli karay front line ku geeyey, frontuu geeyey. Abiy wuxuu heli karay ciidan ahaa iyo wuxuu heli karay saad ahaa, wuxuu geeyey frontu geeyey. Abiy wuxuu marka dheer yahay duqayn joogta ah ka socota deegaanka Tigreega. Meelo kala duwan ayay duqayntaas ka dhacaysa oo Shiree bay ka dhacday, meelo kale oo deegaanka Tigreega oo xuduudda Eritrea ku dhow bay ka dhacday, deegaanka Canfarta xuduuddiisa ka dhacday. Shalay u dambeysay barqankii 11-kii markay ahayd, magaalada Maqale oo caasimadda deegaanka Tigrayga oo dhowrkii sano u dambeeyey, labadii sano u dambeysay uusan waxba ka dhicin duqayn, wax duqayn ayna ka dhicin, shalay 11-kii barqanimo kale daroon baa duqaysa. Daroon yaa Maqale laftigeeda, xaafad la dhaho Daaro yaa dukum daakum laga dhigay.
Maqale lafteeda. Haye, oo ma TPLF ku jirta?
Dee ilaa hadda iyagu way qariyeen muuqaalada lasoo bandhigay. Waa shacabkii wax gaaray. Muuqaalada banaanka ay keeneen TPLF way qariyeen. Wixii kale iyaga waxyeelihii targetku soo ahaa, dowladduna mayna ka hadal. TPLF way cambaaraysay, qoraalle ka soo saartay, shacabkii isbitaalada yaallay iyo dhaawacyadii meeshii yaallay iyo guryihii burburay ee shacabku lahaayeen na way soo bandhigeen. TV-ga Tigraygu ilaa iyo saddex afar war buu iyo arrintaa kaga hadlay oo xalay xataa uu dib ugu soo laba celiyey.
Yuu arrintaa kaga
Duqayn ba'an baa ku socota Tigrayga oo cirka ah. Waxaa la taargeedsanayaa oo la bilaabay saraakiisha in la laayo oo ay dowladda dhexe ay layso saraakiisha oo cirka laga beegsado.
Layso.
Dagaalka weli marka waa la isu urursanaya.
Marka gurigii nin sarkaal inuu ku jiro loo maleeyo oo la
Guri alla meesha xog laga helaba Madfac baa lagu dhufanaya. Dhibaatada kale ee maanta Tigrayga haysata waxaa weeyaan, Nurow, shalay Tigraygu hal dhinac bay jireen, hal keligood hal dhinac bay jireen. Hal askari ah oo Tigray ah oo xabad ku soo ridaya Tigray ma jirin.
Hal far
Maanta Tigraygii kala barh baa la socda dowladda dhexe.
Iyagii baa kala jawaabay.
Iyagii baa kala jaban. Oo hadda de shirka xataa maaragtay, maxaan ku rahdaayay, national dialogue, dastuurku wuxuu qorayaa haddii ay hal qoomiyadii maqan tahay inaan la qaban karin national dialogue, wadahadal qaran inuusan dhici karin haddii hal qoomiyadii maqan tahay. Dee qoomiyad kama maqnay ka dhiganta Ethiopia, Tigraygii waan maqnaa lahaa, dee waxaa fadhiya
Getachew waa
Getachew iyo tiim kale, de keligii maaha, tiim dhan baa la fadhiya.
Haye haye.
Shirkaasina Arbacada soo socoto.
Ay soo gabagababaya.
Hadda waa xidhan yahay shirku, waa la xidhay, laakiin fasax baa hadda lagu jiraa. Shalay baa la xidhay oo Khamiis ahayd. Khamiista soo socota yaa lasoo Yaa lasoo xidhaya, shirku xidhmaya, laakiin hadda waa fasax baa lagu jiraa.
Soo xidhaya.
8 beri oo fasax Yaa la galay.
Yaa la galay.
4000 ee qof yaa isu imaan doontaa.
Oo go'aan qaadan
Oo go'aanku waaba la qaatay oo lagu dhawaaqi doonaa. Go'aamadii la gaadhay, guddi guddiyaa la kala saaray, guddiyadii go'aamay soo wada gaadheen waa la isu wada keenay. Marka ku dhawaaqidii go'aamadii ka soo baxay yaa Khamiis soo socotaa. Dhibaatooyinka ugu fara badan, Nuura, barnaamij baan ka samayn doonaa ee Abiy Axmed hadda soo food saari doontana shirkaasaa kow ka ah.
Go'aanka ka soo baxa.
Go'aamada lagu gaadhay iyo doodaha se u dhaceen yaa kow ka ah dhibaatooyinka hadda Abiy Axmed uu wajahayo ugu culusba.
Isagaaba watee, maxuu dhibaato ku tahay?
Isagoo wata xilli waxaa jira biyuhu marka generaalka kaga sheekeeyaan u malayna markay socdaan adoo beerta xaggaa kasoo waraabinaya, haddaad isdaahid intaad tan yar xidhid xaggaa dambe kasii yardaa, intaad taa carrada ka guraysid yay tii sii jabsan. Marka haddaad kusoo orodado tidhaahay tan maaragtay maxaan kura waxaa Tii kalaa haddana kaas Dib u jabsanaysa.
Caloosha ku celi. Dib u jabsan.
Marka iyada oo xaaladdu Tigrayga iyo Itoobiya u dhaxaysaba, Axmaaradii iyo Oromadii iyo wixii oo dhiba dagaalka socdo, baa national dialogue furay. National dialogue on qowmiyadu waxba isku wada haystaan. Innaga iyo Oromo waxaan isku haysanaa Dirdhawo, Oromo iyo Axmaar waxay isku haystaan Addis Ababa. Haddii Oromo loo ansixiyo Dirdhabo, dee inagu ma aqbalayno, mana aqbali doono. Haddii Oromo loo ansixiyo magaalada Addis Ababa, Looba ansixibe, Axmaara ma aqbali doonto, mana aqbali doonto.
Loo ansixiyo.
Etoobiyaan kalena ma aqbalayaan.
Dir dhaban Oromo ma loo ansixiyo?
Dirdhaba dee haddii la yidhi wixii horta waxaa laga guurayaa wax la dhaho hadda Ethiopia waxa weeyaan waa ethnic federal wey, federalism weeyaan.
Federalism,
Waa federaal qoomi ah. Haddii loo wareego geographical federation oo ah maaragtay maxaan ku rahaa Deegaan.
Jiho.
Deegaan.
Ama jiho.
Ha, ama jiha loo wareego oo dee dadkii meeshaa degan yay ku xidhnaanaysaa. Laakiin hadda waa ethnic, waa qoomi. Qofka Jijiga hadday 5 milyan oo Oromiya degan tahay, cod kuma leh.
Waa sax.
500,000 ee Soomaalida yaa maamulaysa 5ta milyan ee soo qaxday Oromada degan. Laakiin haddii laga dhigo siduu hadda Abiy rabo, wuxuu rabaa inuu maaragtay maxaan ku rahdaa ku guumaysto dadka population, xataa haddii isagu xukun ka tago inuu Oromo population oo dastuurkaas saasa lagu bedelaya. Dastuurka Ethiopia waa bedelmaya hadda. Khamiista hadda marka la fadhiisto, dastuurku waa bedel. Ethiopia dastuurkii hore soo lahayd ee loo soo qoray Kana soo Waanu imaan doonaa.
Way waa u iman doonaa marka taas.
Marka kaasi waa kaa, Nuurow.
Marka duqeymahaasa Maxay Tigray qabteen iyagu?
Duqeymaha culus baa ku socda. Tigraygu horumar aad culus bay sameeyeen.
Tigray baa sameeyey?
Ha, Tigray baa sameeyey. Horta meelihii lagu dagaalamay oo Canfartu ay kamid ahayd oo iyagu soo weerareen Canfarta, kii hore Shareena oo dowladdu weerartay, goobihii horta hadda dagaalada u dambeeyey waaweyn ee ka dhaceen oo dhan iyaa gacanta ku haya horta.
Yaa yidhi?
Tigray baa gacanta ku haya.
Ya.
Tigray baa gacanta ku haya.
Ku noqoba.
Tigray baa gacanta ku haya. Maxaan ku noqdaa?
Ma Tigray mise dowladda Ethiopia?
Dee Tigray baa gacanta ku haya. Shareena hal taaka saa looma riixin bartoodii dhufaysyo.
War Waxaaban arkayna iyadoo bakhaaro hub Lasoo qabtay.
War waxaasi fiiri. Halan kuu sheego, Social media moogtahay waa la wada fahmay moogtahay.
Waa tahay. Ma AI waa.
Way wada fahamtay moogtahay intay difaacyadeeda ka baxday bay may dad kusoo qaqabataa way difaacyadeedii iyada ku jirta intay noo duubtay ku leedahay.
Abid waa markii ugu horreysay la arkay. Waagii hore waxaa la arki jiray un Ethiopia oo Tigray oo ciidamo Ethiopiana faylinaya.
Midda kale Iyagoon soo bandhigin oo kuwan dowladda soo bandhigin iyo kuwan Tigray ka sii hadleen, maxaa kugu dhacday adiga?
TPLF la faylinaya lama arag. Oo yidhaheen.
Oo yidhahdeen dadka shacabka ururinaysiin, idinaga naga dhigaysiin, adeer dadka shacabka dhibaatada ka daaya. Xogtii oo la sii hayay soo bandhigeen kuwani oo shacabku sii hayaan. Marka mar iyaga horta horumar adag bay sameeyeen. Horumarka ugu adag ay sameeyeen, Nuurow, ee hadda la wada sugayo toddobaadkan ama toddobaad ku xiga dhici doona waxaa weeyaan shir lagu magac daray Badbaadada Etoobiya. Badbaadada shirka Shirka Badbaadada Etoobiya horta la qaban doonaa.
Ethiopia way badbaadsan tahay.
Waxaan lagaga dhawaaqi doonaa hoggaanka dagaalka, maaragta maxaan ku rahdaa, isbahaysiga Isbahaysi baa shirkaa lagaga dhawaaqayaa, isbahaysigaasina hoggaan iyo hoggaan ku-xigeen.
Iyo horta Qolyaha mucaaradkii aan ka dhexgale, meel kastoo joogaanba, ama Etoobiya ha joogaan ama Suudaan ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, Wuxuuba hadduu uu yahay mucaarad, isbahaysi iyo wax la dhisiyo coalition badana.
Shir badan. Hay, wixii baa iswada diidan oo rabitaankii baan mogtahay, nin walba waxbuu rabaa mogtahay. Hadda Tigray marka fikradda ay hadday uu shirkaasi intuu dhaqan galo uu dhaco, sidaa ku dhaco, horta Tigray way guulaysteen. Waxay isticmaalayaan taatikadii markay soo galeen.
Ma coalition aan kii bad Suudaan ahayn baa la dhisay?
Waxii oo kale laga guuriyo, waxaas ku dhisan oo saxa oo hoggaan labaa la dhisaya. Hoggaan Tigray ma qaadanayaan, hoggaan ku-xigeenna ma qaadanayaan, xog hayn bay Tigray qaateen. Ciidanka ugu badan ee lagu dagaalamaya iyo quwadda ugu xooga badanna iyaga weeyaan.
Maba dhicina, say ku qaateen?
Waxaa laga dhisayaa Zemene Kassie oo ah hoggaanka Fano Axmaarada yaa horta hoggaanka dagaalka noqonaya, hoggaanka dagaalka.
Dagaalka Etoobiya lagula jiro.
Lagula jiro, hoggaanka dagaalka ciidamadan oo dhan, ama Tigray ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Axmaara ha noqdaan, awaamiirta isagaa bixinaya.
Hadda marka waxaad iga dhaadhicinaysaa.
Ii kaadi horta dee.
Haye.
Zemene Kassie noqonaya horta.
Oo Faano xukuma.
Oo Faano xukuma. Axmaaradii lagu xuuqinayay Tigray baa idin qabsanaya, Tigray baa kana, Tigray baa coltihiin, Zemene Kassie baa ciidankii hor socdaba iyo jabhadiisii Faana ahayd. Marka canjeerada daafida unbay la daba ordayaan iyagu shacabkii Oromadu, shacabka Axmaarada.
Oh, haye, Zemene Kassie. Ku-xigeenkan yaa u noqonaya?
Ku-xigeenka waxaa noqonaya Jaal Maro.
OLF.
OLF baa noqonaysa, waa Ola.
Onaag shane.
Wanaag shane baa noqonaysa ninkii Jaal Maro ahaa.
Marka ma Jaalmaaro iyo Faano baa yaa hadda dhufays wada iga dhaadhicinaysa?
yaa dhufays Amaamiirta xataa waxaa siinaya Faana siinaysa.
Waryaa.
Hadda may waa nimanka Tigray waxay noqdeen mataqaanaa?
Waradalka wasiireed.
Nimankii waxay noqdeen mataqaanaa Tigray nimanka Tigray waxay noqdeen xoghaynta madaxweynaha Tigrayga Debretsion Gebremichael. Wuxuu noqday xoghaynta, maaragtay maxaan ku rahdaayay.
Marka waxaan waa sii qabsadeenba.
Isbahaysiga. Waa la qaybsaday, waa la dhisi doonaa xubnaha kale macal ONLF ka mid tahay, maadii xubin baa la siin doonaa uu ka mid yahay.
Oo muxuu ka dhex doona isaguna?
Muxuu ka dhex dooni waaya? Soo Itoobiyada la qaybsanaya maan wax laga ahayn, ama bannaan ha lagu qaybsaday ama gudaha lagu qaybsaday soo. Xaggana Mustafa inoo fadhiyo de miiska kore fadhiya.
Haye. Marka waa inaan isqaybino, midba miis soo fadhiista.
Xaggaana miiska kore inuu soo fadhiisto ninka.
Miiskaas inoo anfacaye, miiska Jaalmaaro iyo
War inay qabsadaan baaba laga yaabaa. Fiiriya, weligaa waxba lama dheelsado mogta. Inay qabsadaan baaba laga yaabaa. Hadduu Mustafa miiska kore ee dhisaaba inoo fadhiyo arad kiilo.
Aadan Faarax iyo Mustafa iyo rag adag baa xagga inaga jira.
Miiska kore ee qolada soo socota inuu inoo sii fadhiyo maadey, maxaa diidaya?
Mid kale,
Maxaa diidayo? Xubnaha ay Soomaalidu kamid tahay, ay Canfartu kamid tahay, ay Bishanguul kamid yihiin, ay Gambeela kamid tahay. Gambeela hadda maalin dhowta dagaal adag baa ka dhacay oo Faana iyaga hadda way isla socdaanba, way isla wada, way iska garab dagaalamayaan. Dagaalka toos ba ugu wada jiraanba labadaasi. Waxaa la siin doonaa dhismaha ayay qayba ka qaadan doonaan, laakiin saddexda xubnood ee ugu sarreysa waa leader, waa hoggaanka oo noqon doona Zemene Keyse noqon doona, Zemene Kassie noqon doona, iyo ninka la dhaho Jalmaro oo noqon doona maaragtay maxaan ku radayay hoggaan ku-xigeenka, iyo Debretsion oo noqon doona xoghaynta noqon doona.
Keyse.
Dagaalkana awaamiirta dagaalka waxaa bixin doona Zemene bixin doona.
Waa markay qumaat u jabi lahaayeen.
U kaadi ma la
Marba hadday ay Faana inay hogaamiso ay doorteen.
Maya Nuura, waxaa laga rabaa ideolojiyaday ku dagaalamayaan haddii ay sidaa ku socdaan.
Hor abigu ka adagyahay nimankaas, haye.
Haddii ay saa ku socdaan, horta dee isagu rag saraakiila horta la fadhiyo, khubraa horta hogaamin doontaa. Laakiin Axmaara maxaa lagu qancinaya? Axmaara soo lasoo dhex mara lama rabin. Ilaan Axmaara la'aanteedoon lasoo dhex marin Addis Ababa lama imaan kareen, Arad Kiilo lama imaan kareen. Waa in ama Axmaara lasoo dhex maro ama Oromo lasoo dhex maro horta.
Canfarna haddii lasoo dhex maro maxaa Haye, Oromadu xagga Canfartan ma gudbantahay?
Dee Oromaa ka soo horeysa. Hadda saynu u gudbanayn. Axmaara maa kasoo baxin, Oromaad soo galay, Addis Ababa soo socotid. Canfar maa kasoo baxin, Addis Ababa socotidna Oromaad soo galay. Maxaa ku dhacday? Oromo soo saas kuma Addis Ababa.
Ma shagar baad ka hadlaysaa?
Ya dee soo dhinac walba kama ahan Addis Ababa. War ma garatay?
Haye.
Nimanka la dhaho marka maxaan ku radaayay Tigray, qaacidada ciyaarayaan waxa weeyaan, oy hadda ciyaarayaan, bolisiga hadda ciyaarayaan waxa weeyaan in ayna jid ka xidhmaba uusan jirin.
Marka mashiinkan oo dhan waa mashiin Tigray dhaqaajinaya.
waa Tigray baa wada fura, way isu keeneen Oromi iyo Jaalmaro iyo Faana, xabad ba ka dhexaysa oo waa kay nagta isku hayeen maarata maxaan ku radaa gobolka wala gamayd gobolka xuduudda galayeen.
Eritrea Lagu soo dhisayaa waxan.
Mee maqalaa lagu dhisayaa, maxaa Eritrea lagu dhisayaa?
Maqalama tan la duqeynaya.
Tan la duqeynaya lagu dhisayaa, maqalay joogaan.
Suurow darana.
Suuro say ku daran tahay, maqalay haysta.
Waaba la duqeynayaa.
Iyadoo la duqeynaya, duqeynta waa iska socotee, duqeynta meel walba ka dhacaysaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaan ku sheegaya oo Tigray hadda hoggaankooda laga faa'iiday.
Inuusan hogaamintu bannaanka u bixin, ina u cararin. Ninkan hadda waxa lagu doortay iyadoo oo cir laga garaacayo oo dhul laga garaacayo, hal maalin dalka inuu ka baxo waa diiday saminakiisa. Jabhaddu dhex socdaa gobolka wuxuu joogaa Axmaarada jooga.
Muxuu ahaan jiray isagu markii hore?
Dee sarkaal wuxuu ahaan jiray ciidanka dowladda.
Ciidamada Ethiopia.
Markii dambena malaha Janannimadiisa saa uma xaqiijin kara, laakiin dee sarkaal buu ahaa ciidanka dowladda federaalka ka tirsan.
Ma Janan ba?
Marka waxaa laga faa'iidayaa Jaalmarona isaguna saas oo kale weeyaan, isaguna Oromiyuu dhex taagan yahay.
Dibad ma yaqaan.
Dibad ma yaqaan. Wax bannaan lagu soo dhidhiso, Nuurow, inta bannaanka lagu soo dhidhiso oo soo boodaan iyo madax qurba joog samaysato, waxani maaha.
Qurba joogaysa.
Raggii gudaha jooga xabadda ridaya Dhabrasoon oo maanta ka mid ah dadka Itoobiya ugu maalqabeensan, xabadda hal maalin muusan ka bixin, guduhu jooga intuu dagaal ku socday, haddana guduhu joogaa. Saddexda nin hadda wax isku darsatay waa saddex nin oo saddexduba dagaalyahana oo gudaha jooga oo nina inuu bannaanka u baxa aan rabin. Marka wixii Sood Boodaan lagu dhisay, Bood Suudaan lagu dhisay iyo waxa Masar lagu dhisay, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Tanaa rasmi ah. Raggan waa ragga ciidanka dhufayska dhex seexanaya weeyaan.
Maxay ka qaban karaan, ka bedeli karaan marka Abi ilaan wixiisiibuu isku duday?
Abiyi horta waa dagaalamaya oo kuma lihi Abiyi horta ka xog badan yihiin, kuma lihi. Abiyi waa dagaalamaya. Ciidan 700 ilaa 800 oo kun oo federaal bes ah, 530,000 oo ciidanka rigliga ahee front line ku jira iyo 180,000 oo ciidanka kaydka horta haystaa oo federaal ah oon ahayn ciidamada deegaanka.
Yuu haystaa.
Liyu boolisada kuma jiraan. Oromiya hadday noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday Canfar noqoto, hadday Axmaaro noqoto, kuma jiraan. Wax liyu boolisa kuma jiro, wax maleeshiyana kuma jirto. Waa ciidanka makalaakiyaga loo yaqaano, ciidanka federaalka dowladda dhexe leedahay, qaranka yaa horta intaas waa ciidan 800,000 oo almost 200,000 baa ka dhiman halkii milyan. Ciidankaas horta haystaa. Qalab casriyana waa haystaa. Qalab casriyana waa haystaa.
Wuu haystaa.
Ciidankiisuna waa dagaal barteenoo ciidankii sida layska soo qaqabanayay iyagoo inta 6 bilood tababara loo furay oo beeraha laga soo kaxeeyey layska qaqabanayay eega maaha. Waa ciidan shantii sane u dambeysay dagaal ku jira, xabad ku jiray. Oromay la dagaalamayaan, Axmaaray la dagaalamayaan, Tigray bay la dagaalamayeen, Bishangul bay la dagaalamayaan, Canfar bay la dagaalamayaan. Dhufays ay Itoobiya maanta ay degan yihiin ciidanka federaalka oo nabada waa inta degan deegaanka Soomaalida iyo intan yar Harar dhex degan.
Aad baa mahadsan tahay.
Ma garad? Marka ciidan waa haystaa, laakiin dhibaato fara badan baa jirto. Ciidankiisu 70% waa hal qowmiyad.
Waa Oromo.
Oo Oromo waa qowmiyad. Dadkii marka qowmiyadihii kale waxay u arkaan qowmiyad xoog ku qabsanaysa wadankii, xoog ku haysta u arkaan.
Wadankii Walaal, wadda weligeedba qoomiyad baa haystee. Kolna Axmaara qoomiyada haysatay, kolna Tigreega qoomiyada haystay, maantana qoomiyad kale oo Oromo haysata. Maxaa different, maxaa dhib oo jira?
Xukunka kore waa sax. Axmaara markay haysatay Igaadi.
Marka Tigree haysteen ciidanku Tigreen buu ahaa.
May maahayn, Nuro.
Iyo in yaroo kuwii dhaadheeraa.
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin. Hogaaminta yaa Tigray ahayd. Soo garanayna ciidanku Ethiopia collection buu ahaa. Shanguul baa ku jirtay, waxaa ku jiray Dhabuub baa ku jiray, Canfar baa ku jirtay, Soomaali.
Qoladii dhaadheerada maxay ahayd?
Gambeella.
NNT South maxay ahayd? South.
Kuwan Southern people.
Ah, Southern people.
Waa 70 qowmiyadeed kuwaasi de mogtahay.
Ha, waa wada dhaadheer
Waa Dhabuubka mogtahay, waa ciiday ka badan yihiin ya. Marka maxaan ku radaa, qowmiyadaha Ethiopia o dhan baa yaa ku jiray, laakiin hadda 70% ciidanku halka milyan ku dhow, 500 oo kamid a waa Oromo, 500,000 oo kamid a ciidankaas waa Oromo.
Maasha Allah.
Taliyihii, taliye ku-xigeen, wixii oo dhan Oroma weeyaan. Marka taas waxay keenaysaa dhalinyarta Oromada ah waxaa ku socota tashkiilin fara badan baa ku socota. Maxaad Canfar ugu dhimanayseen? Maxaad Tigray ugu dhimanayseen? Maxaad Axmaare ugu dhimanayseen? War innagaa waddan noqon karna laleeyahay, innagaa waddan noqon karna.
Yaa abaabulaya?
Social media soo maaha waxa hadda adduunka laga abaabulaya. Askari walbana telephone smartphone wataa.
Marka Jawhar baa abaabulaya miya?
Jawhar baa dhinac ka abaabulaya, Jaalmaro baa dhinac ka abaabulaya, dhalinyarta Oromada dhinac ka abaabulaysa. Qadiyaday ugu dhimanayaan oo ugu dhinto deegaanka Tigray ugu dhinto ama deegaanka Oromada ugu dhinto ama deegaanka Axmaarada ugu dhinto ma garanayaan.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayna xogaha la xiriira ee waqooyiga Ethiopia. Wixii kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadare. Sidaas iyo nabadgelyo, sharaf iyo karaamaad leedihin.